Naag shan canug haysato oo dhehaysa weli gabara ah, ka waran? Ilmaha intaa laga soo dejiyey, Play Storeka baa laga soo dejiyey, waxaasaa TikTok buuxo. Toogan dacwo ka ahay naagtan 17 sano aa isqabnaa ani ayada yaa sideed canug ay dhashay uu ka mid yahay qaloocu. Waa weydiin kartaa hadda haddaa rabtid. Qoftaan ayadoo fa u eg oo qaanjeer leh aan soo aroosay, haddana waxaan ka dhigay istulubo saluto say u taala, waa ujeedaa oo maleyna. Ayaamaha naagii waxay bilaabeen TikTok inay soo fariistaan, ay dhahaan nin intaasoo sano i qabay ima taabanin, sariino ahay, agteedoo soo mari jiray, cijiyo watay, hebelow aheed. Ani inay nabtaa diidaa. Naagtaan qaraabaan nahay, waa faata umaleyaano. Naagtaan qaraabaan nahay, ama waa dilaa ama waa ay garbaxe. Wallahi saxiixa rabaa maanta ani inay saxiixdo.
Oo cada.
Naag shan canug haysato oo dhehaysa weli gabara ah, ka waran? Ilmaha intaa laga soo dejiyey, Play Storeka baa laga soo dejiyey, waxaasaa TikTok buuxo. Teeda kale, ayaamahan waxaa arkay guriga markaa imaado in telefoon ay 24 saac live ay ka tahay, TikTok ay live ka tahay. Guriga markaa imaado, awal hore suunkaa siiba jiray, laba xabaa ku dhufa jiray, bakoorada daa haysto hoobariskaa dhihi jiray, kadibaa nasi jiray, kadibaa wax cuni jiray, kadibaa seexa jiray. Laakiin hadda waxa waaye guriga imaaha suun ma siiba kari, gacanaan ka taaga qoftaan. Aniga gacan aa ka taaga, waxay ku leedahay TikTokana isku ilaaliyaa, ma taaba kartid. Waxaan marka wax loo dulqaadan kara maa waji wax kale. Teeda kale, ayaamaha in la fasahaadiyo waxaan ku ogaaday, waxay leedahay: aawe hadiidi barfuunka, aawe, aawe fiyoorihii, aawe waxaan, aawe calooshaada maaragtay six pack ma lahan, murquma kulid caloosha. Anna waa xanaaqa markaas, asaa waxaa leeyahay xundri maa ka joogtid yaa madaxa shaafta.